Ambaqaadiyay guurkiinu. Ambaqaadiyay guurkiinu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ba kheertada qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta xushmada naga mudan meel wala dalka gudihiisa guud ahaan dunida caalamkiisa naga daawanaysaan. Fiid wacan oo wanaagsan, caweysi wanaagsan baan idin leenahay. Habeenkan oo kale ayaynu si toosa ugu kulannaa shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada Hargeysa, stuudigiisan si toosa barnaamijkan idinka soo gudbino. Waxaad alaaba nooga barateen hadday noqoto dhinaca dhalashada, meherada, aroosyada ayaan halka kan intii waqtigu soo maxaa rabbi raalli ka noqda hawada idiin soo marinaa. Sidoo kale khadadka telefoonada ayaad ku salaami kartaa eheladaada, qaraabadaada, saxaabtaada iyo cid kastoo aad jeceshahay. Sidoo kale qalka kaydka cajaladaha TV qaranka ayaan idinka soo xullay heesanad ugu talagalay inaad nagala qayb qaadataan ood weliba u baktiyo nasiib ee qof waliba heesta koobaad iyo labaad iyo saddexaad u qoryo tuurto. Haddaba aan u baaqo warqadeena koobaad iyo barnaamijkeena furitaanka waxa uu noqon doonaa hambalyo meher wacane Cabdikariim Maxamed Cumar iyo Mariya Cabdiraxmaan Jaamac iyo Maxamed Muuse Dalxi iyo Khadar Cali Muuse iyo Nurudiin Sheekh Xuseen iyo Mukhtaar Maxamed Daahir iyo Maxamuud Maxamed Cismaan iyo Maxamed Yuusuf Ducaale, Gule Yuusuf Axmed iyo Maxamed Jaamac Maygaag iyo Mune Xaaji Maxamed iyo Cabdikariim Maxamed Cali iyo Maxamed Cumar Jaamac, Maxamed Cabdi Cabdilaahi iyo Ridwaan Maxamed Cagayare, Cabdicasiis Xaaji Xuseen. Dhammaantood dadkan waxay duciisan aan soo koobi karin habada marin naga gaarsiiyey Maxamuud Axmed Barcad iyo Amra Cali Xirsi oo meherkooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jira nabadgalaabiskooda nasiifin ee bahayda ka dhigo. Anaguna waxaan leenahay aamiin. Hambalyo meher wacanba waxaa diraya Cabdirasaaq Maxamed Cumar iyo Cali Cabdi Xuseen iyo Mustafa Cabdi Qarboosha baa layidhi, Maxamed Cabdiraxmaan Ili ayaan Faarax Kibir baa layidhi, Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan, Axmed Xasan Cabdalle, Axmed Maxamed Ibraahim, Shucayb Xaaji Ibraahim, Siciid Cadaahir Gamuur, Khadar Sheekh Cali Jawhar, Tayasiir Ibraahim Cumar, Xamde Xaaji Maxamed Xasan, Xuseen Mahad Xasan, Jaamac Cabdi Weyd. Dhammaantood dadkan waxay duciisan aan soo koobi karin hodumareen naga gaarsiiyey Maxamuud Axmed Barcad iyo Amran Cali Xirsi oo meherkooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku waara isku baraara. Hambalyo dhalasho farxad laba waxaa diraya Ismahaan Axmed Maxamed iyo Malkhayr Axmed Maxamed iyo Asiya Axmed Maxamed iyo Muhiim Axmed Maxamed iyo Maan Axmed Maxamed iyo Salma Axmed Maxamed iyo Xasan Axmed Maxamed iyo Cabdisalaam Axmed Maxamed iyo Khadar Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed iyo Cabdiwahiid Cabdiwaduud Axmed Maxamed, Sakariya Axmed Maxamed. Dhammaan dadkan waxay duciisan aan soo koobi karin hodumareen naga gaarsiiya aaba Cabdiraxmaan Nuur Cilmi iyo hooyo Hodan Cabdi Maxamed oo gabadhi ugu dhalatay magaalada Hargeysa toddobaadkan, waxaana loo bixiyey Maryan Cabdiraxmaan Nuur Cilmi. Waxaan leenahay soo korsoo barbaartii noqo dalkeeda iyo diinteedaba anfacda insha Allah. Khadadka telefoonada Sharmaake hagaag. Xamle meher wacan baa waxaa diraya Hodan Aadan iyo Isra Fuaad iyo Hodo Jamaal iyo Hodan Maxamed iyo Istaahil Baashe iyo Ayaan Faysal iyo Muhiim Faysal iyo Caliini Maxamed iyo Xuseen baa layidhi, Nasre Axmed Cabdi iyo Mune Maxamed Maxamed. Dhammaan asxaabtan waxay duciisan aan soo koobi karin hodan mareer naga gaarsiiya Suxufi Caydaruus Cabdulaahi Ismaaciil iyo marwadiisa Suleekha Cabdi Cabdulaahi oo meherkooda ka qabsoomay baa layidhi magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku waara isku baraadha reerkii lagu nastay lagu nagaaday wadajira nabadgalaabidkooda nasiifin ee bahayda ka dhigo. Habalyo meher wacan baa waxaa diray Aba Cabdi Cabdulaahi, hooyo Deeqa Axmed Yuusuf wa Yuusuf Cabdi Cabdilaahi, Khadar Cabdi Cabdilaahi, Mustafa Cabdi Cabdilaahi, Xamse Cabdi Cabdilaahi, Idriis Cabdi Cabdilaahi, Axmed Nuur Cabdilaahi, Ifraa Cabdilaahi, Nuure Cabdilaahi. Dhammaan qoyska ilme Cabdi Cabdilaahi waxay duciisan aan soo koobi karay howda mareeda naga gaarsiiya Suxufi Cabdiriis Ismaaciil Cabdilaahi iyo marwadiisa Sulakha Cabdi Ismaaciil oo meherkooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku waar isku badhaadhay bahayda ka dhiga reeri lagu nasto lagu nagaado wadajira nabadgalaabidkooda nasiifin ee bahayda ka dhigo. Habalyo dhalasho farxad laba waxaa diray Aaba Cabdi Maxamed Ibraahim iyo hooyo Roodar Nuur Suldaaniya iyo Caasho Cumar Colhaye baa layidhi, Faysan Cabdi Maxamed iyo Sayid iyo caruurteeda baa layidhi, Maxamed Cabdi Maxamed, Samantar Cabdi Maxamed, Khali Cabdi Maxamed iyo Asme Cabdi Maxamed iyo Cabdinuur Cabdi Maxamed iyo Nimco Cabdi Maxamed iyo Hoode Cabdi Maxamed iyo Asi Cabdi Maxamed iyo Faadime Cabdi Maxamed. Dhammaantood dadkan waxay duciisan aan soo koobi karay hawda mareeda inaga gaarsiiyey Aaba Cabdiraxmaan Nuur Cilmi iyo hooye Hodan Cabdi Maxamed oo gabadhi ugu dhalatay magaalada Hargeysa toddobaadkan, waxaana loo bixiyey Maryan Cabdiraxmaan Nuur Cilmi. Waxaa leyna soo barbaar noqotay dalkeeda iyo diinteeda oo anfacda. Guud ahaan bakhaarteeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadaradii xushmada naga mudan. Halkaad naga daawanaysan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada Hargeysa. Fiid wacan oo wanaagsan, maalin wanaagsan, gobol wanaagsan, casr wanaagsan baan leenahay. Inkast si adduunweynaha caalamkiisa meel walo aad kaga sugan tihiin, waxaan leenahay anaguna fiid wanaagsan. Sida tooska waxaad nooga daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada Hargeysa. Si toos aan idinka soo gudbinayna barnaamijkeena Leef yahay. Waa salaami karta ehelkaaga, waa salaami karta qaraabadaada, asxaabtaada iyo cid kastoo aad jeceshahay, adigoo ka faa'iidaysanaya habeen kastoo xilligan oo kale in hawada ku kulano shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa stuudigiisa koowaad, oon si toosa idinku soo gudbino. Cid marka intay gabal wanaagsan untay tahay, maalin wanaagsan untay, intay casar u tahay, intay fiid u tahay, intay duhur u tahay, intay barqaa u tahay, intay maalin u tahay, waxaan leenahay maalmo wanaagsan iyo waqti wanaagsan ha idiin noqoto. Sida fiican aad barnaamijkan ula socotaan waad ku mahadsantihiin. Kaalinta suugaantaan ugu talagalay inaad nagula daawataan qolka kaydka cajaladaha TV qaranka ayaan dib ugu noqon doonaa hadduu Raabi raali ka noqdo. Waani hore idinku soo sheegay, koowaad weeye heestu aynu barnaamijka hadda dib aynu ku noqon doono farsamayaqaankeena. Bakti nasiibkana uu ku jiraa dadweynihii uu qoryo tuuranayay nasiibkooda iyo calafkooda iyo dookhooda. Waan rajeynayaa in badan inta koowaad inta qabsatay inay kamid noqon doonaan hees ay aada u xiiseeyaan oo nasiibkooda noqota. Sharmaake, hadda daawadayaasha.
Jacaylkuna fujilaabtay, jidaal jamato jarmaaday, ku joogta jidhkoo la jaartay, jiqiyo jilab ay dhex jeexday. Jacaylkuna fujilaabtay, jidaal jamato jarmaaday, ku joogta jidhkoo la jaartay, jiqiyo jilab ay dhex jeexday. Jidhaha jidho jibaaday, janigu jilcayo jariyey, jilibku jeestoo jogaadhay, dartaa jabtayo jibaaday. Jidhaha jidho jibaaday, janigu jilcayo jariyey, jilibku jeestoo jogaadhay, darta jabtayo jibaaday. Adoon joogdaba ka jari hadmaadu jawaabilay, jinnada ka bogsiilay, jacaylka la wadaagilay. Adoon joogdaba ka jari hadmaadu jawaabilay, jirada ka bogsiilay, jacayl la wadaagilay. Sida Jamaal qaaf la joogtay, jiriyo jeega la jaatay, jawaal joorada la jaartay, judhaanaraga jaleecay. Sida Jamaal qaaf la joogtay, jiriyo jeega la jaatay, jawaal joorada la jaartay, judhaanaraga jaleecay. Dhahanjooqagu jiitay, Jamaal quruxda jalaaday, ajoog jaalka u jeelay, jannaba ka jeesan waaye. Dhahanjooqagu jiitay, Jamaal quruxda jalaaday, ajoog jaalka u jeelay, jannaba ka jeesan waaye. Adoon joogdaba ka jari hadmaadu jawaabilay, jannada ka bogsiilay, jacayl la wadaagilay.
Wow, Intaani kaga soo noqono codka iyo muuqaalkiisa Cabdi Jibaar, halkaa ka daawanayseen waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Weli barnaamijkan aad ku xiisaha badan ay dhambalayeen bartamaha ku jirnay dhex masheexana. Heesteeni koowaadna way ahayd. Waxaan u malaynaya in badan dalabkoodii dadweynaha in nasiibkoodii dooqoodii ay noqdeen. Dhinaca aynu usoo noqona waraaqahe hambalyo dhalasho wacan baa waxaa diraya baa laleeyahay Run Siciid Bulxan iyo caruurteeda kale baa laleeyahay habaryaro Rooda Caydiid Cilmi iyo caruurteeda, Abti Maxamed Caydiid iyo xaaskiisa caruurtiisa, Abti Cali Caydiid iyo Cilmi iyo xaaskiisa caruurtiisa, Abti Cabdiraxmaan Caydiid Cilmi iyo Abti Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Mani iyo xaaskiisa inantiisa, hooyo Aamine Cismaan Axmed, Khadar Aadan Siciid iyo odaygeeda caruurteeda, Amaan Aadan Siciid iyo caruurteeda, Yaasiin Aadan Siciid. Dhammaantood dadkan waxay duciisana soo koobi kara hawada bareer naga gaarsiiyey Khaalid Yuusuf Ciise iyo Yaasin Maxamed Ismaaciil oo gabadh ugu dhalatay magaalada Hargeysa. Gabadhana waxaa loo bixiyey Farxiya Khaalid Yuusuf Ciise. Waxaan leenahay Farxiya soo barbaar noqotay dalkeeda iyo diinteedaba anfacda insha Allah. Hambalyo dhalasho farxad la warqadan ku lamaanba waxaa diraya Maxamed Yuusuf Ciise iyo Mustafa Yuusuf Ciise iyo Xamdi Yuusuf Ciise iyo Cabdi Khaliif Maxamed Xasan iyo Cabdiwaasic Maxamed Xasan iyo Asma Maxamed Xasan iyo Shaafici Maxamed Xasan. Dhammaan Adal Maxamed kuma jiro, Maxamed Xasan Ducali xaaskiisa caruurtiisa. Dhammaan dadkan waxay duciisa soo koobi karin horumarin naga gaarsiiye Khaalid Yuusuf Ciise iyo Asma Maxamed Ismaaciil oo gabadha ugu dhalatay magaalada Hargeysa. Gabadhan waxaa loo bixiyey Farxiye Khaalid Yuusuf Ciise. Gabadhan waxaan leenahay soo barbaar noqotay dalkeeda iyo diinteedaba anfacda insha Allah. Hambalyo meher wacan ba waxaa diriyagaasi Maxamed Cabdi Digaale iyo Nagiibe Siciid Ismaani iyo Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Muuse Dalmar baa layidhi, sawirqaade Amiin Maxamed iyo Cabdishakuur Cali Axmed iyo Mubaarig Fu'aad Xamse iyo Axmed Ismaaciil Casamri baa layidhi, Cali Fu'aad Jaamac iyo Cali Xasan Sugulle Cali Dheere baa layidhi, Faysal Farfarle, Faysal Farfarle iyo Faysal Fiiva, Injineer Cabdishakuur Dayib Maxamed, Badri Kowsar Maxamed iyo Axmed Saki Daahir Xasan iyo Khaalid Bakayle iyo Khadar Hanad Farxaan Gabiili Cabdulaahi Dare Daahir Wacays Shucayb Maxamed. Dhammaantood howlwadeenana waxay hambalyo bogaadin soo koobi karin howdabreer inaga gaarsiiyey wariye Caydiruus Cabdilaahi Ismaaciil iyo baa layidhi marwadiisa Suleekha Ismaaciil Cabdilaahi oo dhawaan meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii lagu nasi lagu nagaada wada jira nabadgalaabidkooda nasiifin ee bahayni ka dhigo. Khadadka telefoonada Sharmaake. Hello, hello.
Haa walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhowo, halkaad igala soo Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaal, salaamu calaykum.
Walaal soo dhowo, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga iyo salaama sayid bogaadinaysaa.
Walaal, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ilba Maxamed Ibrahim walaal.
TV-ga iska naaqus walaalo.
Magacayguna walaal waa Khaliif Maxamed Ibrahim.
TV-ga iska
Oo walaal kaala soo hadlay xaafadda New Hargeysa.
Waad mahadsantahay walaal. TV-ga iska naaqus. Hello, hello, hello.
Nimcano waa la hadlayaa.
Hello, asalaamu calaykum. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Walaal, Beligola ka soo hadlaya.
Ee waad mahadsantahay.
Waa Nimcaan Cabdilaahi.
Maasha Allah, soo dhawow, yaa salaama sid bogaadinaysaa.
Waxaan ka salaamayaa Deeqe Kaariye iyo Mustafa Cumar iyo Cabdijibeer.
Haye, waan ka xumay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello, hello. Waan ka xumahay, waa dhinaca hawada khadka telefoonka isku soo daba dhacayo. Daawadaha kale ku xiga. Markaad weli naga daawanaysana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada Hargeysa, oon si toosa barnaamijkan idinka soo gudbinayno. Meel weli adduweynaha caalamka goboladiisa degmooyinkiisa aad naga daawanaysaan. Caawisi wanaagsan, fiid wanaagsan baan idin leenahay. Halo, asalaamu calaykum. May maqlaysaa? Fadlan codkaaga kor u dalac walaalo. Barnaamijkii dhan baa layaad ku guda jirta, halkaad igala soo hadlayso iyo salaamo siad bogaadinaysaa. Soo dhawow. Iska naaqus daawada TV-ga gudahaaga ama ka dhex baxaya gurigaaga. Codka aada u naaqus. Haddii aadan naaqusin labadeena cod si fiican iskuma maqlayno, mana saamaxayso inaad adigana codkaaga aad ismaqasho ana aan ku maqlo haddii uu TV-gu daawada adiga agtaada ka dalacan yahay. Markaad khadka telefoonka soo gelaysid iska naaqus. Hello, hello. Waagaag kaalinta suugaanta ayaan dib mar labaad gacanta kiishka TV-ga qaranka dib ugu noqon doonaa. Caweysnimadeena barnaamijka aad ka xiisaha badan ee Dhambaal ayaan ku dhex jirno. Farsamayaqaanka Sharmaake Maxamed Faarax ayaan dib ugu celin doonaa heesta labaad iyo barnaamijkeena aad ku xiisaha badan iyo dadweynihii u qoryo tuurtay nasiibkooduna la socdo. Waan rajeynaya iyagoona nasiibkoodaas in badan heesta labaad ku qancin doonaan. Farsamayaqaanka dib baan ugu noqon doonaa daawadayaasha.
Farsamayaqaanka waxaan ka codsanayaa dib inaynugu noqono kaalinta suugaanta heesteena labaad.
Xidigan kalgacal xuduntiisa degay xagla daacsidii xushadii kastaran xawaaraalantee. Xidigan kalgacal xuduntiisa degay xagla daacsidii xushadii kastaran xawaaraalantee. Xariirteedu wacan xig laguma tolaaye xanfalay miyaa mise waa xintame ku xasilaa cilada. Xariirteedu wacan xig laguma tolaaye xanfalay miyaa mise waa xintame ku xasilaa cilada. Xubkii caashiqee ku xidhnaa qalbiga xuud baa liqo xukunkiisiba xilligiisu dhacay. Xubkii caashiqee ku xidhnaa qalbiga xuud baa liqo xukunkiisiba xilligiisu dhacay. Adigon xurmada xaalayn cidnaba wadigii xayiray xilliyada cishqiga isku soo xirada. Adigon xurmada xaalayn cidnaba wadigii xayiray xilliyada cishqiga isku soo xirada. Darisi xigaan xidaarada markii xogogaalka maqal xaqiiqadii arkeen ka xumaada oo. Darisi xigaan xidaarada markii xogogaalka maqal xaqiiqadii arko ka xumaada oo. Xubkii caashiqee ku xidhnaa qalbiga xuud baa liqo xukunkiisiba xilligiisu dhacay.
Wow, Inta aynu kaga soo gudubno muuqaalka iyo codkeeda macaan Yurub Cabdi Yurub Geenyo. Halka ka daawaneysayna waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Dib aynu ugu soo noqono dhamaalada hortiina yaalla hambalyo dhalasho farxad laba waxaa diray Ismahaan Axmed Maxamed iyo Makhayr Axmed Maxamed iyo Asiya Axmed Maxamed, Muhiim Axmed Maxamed iyo Amaan Axmed Maxamed iyo Salmaan Axmed Maxamed iyo Xasan Axmed Maxamed iyo Cabdisalaam Axmed Maxamed iyo Khadar Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Cabdiwahuud Cabdiwaduud Axmed Maxamed, Sakariya Axmed Maxamed. Dhammaantood dadkan waxay duciisana soo koobi karay hodan marina inaga gaarsiiya aaba Cabdiraxmaan Nuur Cilmi iyo hooyo Hodan Cabdi Maxamed oo gabadh ugu dhalatay magaalada Hargeysa isla toddobaadkan. Gabadheerna waxaa loo bixiyey Maryam Cabdiraxmaan Nuur Cilmi. Waxaan leenahay soo barbaarso noqotay dalkeeda iyo diinteeda manfacda. Hambalyo meher wacan baa waxaa diray Cabdiraxmaan Maxamed Cumar iyo Cali Cabdi Xuseen iyo Mustafa Cabdi Qarbo Shabaarli, Maxamed Cabdiraxmaan Iidi, Ayaan Faarax Kibaar iyo Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan, Axmed Xasan Cabdilaahi, Axmed Maxamed Ibraahim, Shacayb Xaaji Ibraahim, Siciid Daahir Gaamuur baa layidhi, Khadar Sheekh Cali Jowhar, Tayasiir Ibraahim Cumar, Xamdi Xaaji Maxamed Xasan, Xuseen Mahdi Xasan, Jaamac Cabdi Weyd. Dhammaantood dadkan waxay duciisana soo koobi kareen hodan marina inaga gaadhsiiye Maxamuud Axmed Baarcad iyo Cumar Cali Xirsi oo gabadhay ugu dhalatay magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay soo kor soo barbaar noqotay dalkeeda iyo diinteeda anfacda. Habale meher wacan baa waxaa diraya Cabdikariim Maxamed Cumar iyo Maariya Cabdiraxmaan Jaamaci, Maxamed Maxamed Dalxi iyo Khadar Cali Muuse iyo Nuuraddiin Sheekh Xuseen iyo Mukhtaar Maxamed Daahir iyo Maxamed Maxamed Cismaan, Maxamed Yuusuf Dacali, Gule Yuusuf Axmed iyo Maxamed Jaamac Miigaage, Mune Xaaji Maxamed iyo Cabdikariim Maxamed Cali iyo Maxamed Cumar Jaamaci, Maxamed Cabdi Cabdilaahi, Ridwaan Maxamed Cagayare iyo Cabdicasiis Xaaji Xuseen. Dhammaan dadkan waxay duciisana soo koobi karay wada mareer inaga gaarsiiya Maxamuud Axmed Barcad iyo Amran Cali Xirsi oo meherkood ka qabsooy magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nogaaday wadajira nabadgalaabidkooda nasiifinaya baahinta ka dhigo. Ambaladhar shafar xadla waxaa diray Aabe Cabdi Maxamed Ibraahim iyo hooyo Roodad Nuur Suldaan iyo baaradhi Caasha Cumar Col haya baaradhi Faysal Cabdi Maxamed iyo Sayid Carruurtiisa, Maxamed Cabdi Maxamed iyo Samatar Cabdi Maxamed iyo Khaalid Cabdi Maxamed iyo Asmi Cabdi Maxamed iyo Cabdinuur Cabdi Maxamed iyo Nimcaan Cabdi Maxamed iyo Hoode Cabdi Maxamed, Asi Cabdi Maxamed iyo Faadime Cabdi Maxamed. Dhammaan dadkan waxay duciisana soo koobi karay hooda marin inaga gaarsiiya Aaba Cabdiraxmaan Nuur Cilmi iyo hooya Hodan Cabdi Maxamed oo gabadha ugu dhalatay baa magaalada Hargeysa toddobaadkan. Waxaanu loo bixiyey Maryam Cabdiraxmaan Nuur Cilmi. Waxaanu leenahay soo kor soo barbaar noqotay dalkeeda iyo diinteeda anfacda insha Allah. Hambalyo dhalasho farxad laba waxaa diray, maasha Allah, caaw dhinaca hambalyada dhalashada moodayna badantay, Qadar Aadan Siciid odaygeedii caruurteeda baari, waa Khadar Aadan Siciid odaygeedii caruurteeda baari, Macaan Axmed Maxamed iyo Maxamuud, waa Maxamuud Axmed, Maxamuud Maxamed Axmed iyo Nadiire Xasan, Nadiire Farxaan Cismaan, Maxamed Cabdi Xirsi, Yuusuf Xirsi Axmed, Fuaad Xaaji Cali, Raxme Xiis Ibraahim. Dhammaan dadkan waxay duciisana soo koobi kara wada marayna inaga gaarsiiya Sahre Cali Deeq iyo Saleebaan Ismaaciil Maxamed oo gabadh ugu dhalatay baa layidhi dalka Australia. Waxaan leenahay soo kor soo noqotay dalkeeda iyo diinteeda anfacda insha Allah. Anaguna hambalyo dhalasho farxad laba waxaa diraya Maxamed Yuusuf Ciise, Mustafa Yuusuf Ciise, Xamdi Yuusuf Ciise, Cabdikhaliif Maxamed Xasan, Cabdiwaasic Maxamed Xasan iyo Asma Maxamed Xasan iyo Shaafici Maxamed Xasan, Maxamed Xasan Ducaali, xaaskiisa carruurtiisa. Dhammaan dadkan waxay duciisana soo koobi kara wada marayna inaga gaarsiiya Khaalid Yuusuf Ciise iyo Asma Maxamed Ismaaciil oo gabadh ugu dhalatay baa magaalada Hargeysa. Gabadheerna waxaa loo bixiyey Farxiye Khaalid Yuusuf Ciise. Waxaanu leenahay soo barbaar noqotay dalkeeda iyo diinteeda anfacda insha Allah. Ay haddamana kutubkii weysada waalidkeedu qaada, anaguna waxaanu leenahay aamiin. Hambalyo meher wacan baa waxaa diraya Aba Cabdi Cabdilaahi, hooyo Deeqa Axmed iyo Yuusuf Cabdi Cabdilaahi, Khadar Cabdi Cabdilaahi, Mustafa Cabdi Cabdilaahi, Xamse Cabdi Cabdilaahi, Idriis Cabdi Cabdilaahi, Axmed Nuur Cabdilaahi, Ibra Cabdi Cabdilaahi, Nuur Cabdi Cabdilaahi. Dhammaan qoyska ilma Cabdi Cabdilaahi waxay duciisana soo koobi kareen hooda mareer inaga gaadhsiiya Suxufi Cabdiriis Cabdilaahi Ismaaciil iyo marwadiisa Sulakhays Cabdi Ismaaciil Cabdi Cabdilaahi oo aroos meherkood ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaa leenahay gacali sokayba guurkii lagu farax gobonimo ku aqalgala. Amala dhasha farxad laba waxaa diray Ismahaan Axmed Maxamed iyo Makhayr Axmed Maxamed iyo Asiya Axmed Maxamed iyo Muhiim Axmed Maxamed iyo Maan Axmed Maxamed iyo Salmaan Axmed Maxamed, Xasan Axmed Maxamed iyo Cabdisalaam Axmed Maxamed iyo Khadar Axmed Maxamed iyo Cabdiraxmaan Axmed Maxamed iyo Cabdiwahuud Cabdiwaduud Axmed Maxamed iyo Sakariya Axmed Maxamed. Dhammaan dadka waxay duciisana soo koobi kareen wada mareer inaga gaarsiiya Aba Cabdiraxmaan Nuur Cilmi iyo hooyo Hodan Cabdi Maxamed oo gabadh ugu dhalatay magaalada Baaladhe Hargeysa toddobaadkan. Waxaana loo bixiyey Maryam Cabdiraxmaan Nuur Cilmi. Waxaan leenahay Maryan ay soo barbaar noqotay dalkeeda iyo diinteeda anfacda insha Allah. Hambalyo meher wacan baa waxaa diray Siciid Carab Gaas iyo Xuseen Ismaaciil Jaamic iyo Mukhtaar Maxamed Caydiid iyo Cumar Xasan Cismaan iyo Cabdi Cali Haybe iyo Cabdisaaq Maxamed Cabdillahi, Cabdisaaq Ibraahim Aadan, Cabdi Gure Warax aw Ramaax baa layidhi, Ayaale Xasan Samriye iyo Xasan Cabdi Cigaal baa, Nuur Yuusuf Mooge, Xasan Xisi Ciise iyo Mawlid Maxamed Jiciid iyo Xamse Maxamed Haybe iyo Samiire Maxamed Bustaale baa layidhi. Dhammaan asxaabtani waxay duciisaan soo koobi kareen hawada marile laga gaadhsiiyey ay hawada u marinayaan marwadiisa baa layidhi Asma Cabdilaahi Cumar iyo baa layidhi hee Maxamed Nasri Xasan Cismaan oo meherkood ka qabsoomay magaalada madaxda gobolka Awdal, gaar ahaan Hotel Rice. Waxaan leenahay reerka lagu nastay lagu nagaaday wada jira nabadgalaabidkooda nasiifin ee bahida ka dhigo. Halkaad naga daawanaysaan weli waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada Hargeysa, sidiisa koobadan barnaamijkan si toosa idinka soo gudbinayno. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadaradii xushmada naga mudan meel wala adduunya caalamkiisa naga daawanaysaa. Kaalinta kusugaanta barnaamijkan ugu talagalay dhextaalka ayaynu dib ugu noqon doonaa qolka kaydka cajaladaha TV qaranka. Hees saddexaad iyo dalabkiina iyo nasiibkiinii ayaa halkii aan kasii wadi doonaa. Intii u qoryo tuuratay waa isla caawa ayaa daawan doontaan. Sharmaaka Maxamed Faarax Maxamed Xawaadle oo sida qeybta santaleedka isna heegan oo ah ayaan dib ugu celin doonaa Sharmaake.
Kaynugbaadlo afka saarin xoolo. Adigoo aan iimaan urta caafimaadka leh, kollay adiga inaad tahay udgoonki maan garan. Sida ubax ku doogsaday ama kaynugbaadlo afka saarin xoolo. Adigoo aan iimaan sawdoga moora, kollay adiga inaad tahay ogaada kamaan garan. Moogtahay jacaylkuna eebaadu siduu halis wadnaha kala eegto adna awlahi daray. Moogtahay jacaylkuna eebaadu siduu halis wadnaha kala eegto adna awlahi daray. Amba baxay ee socodka inaan eebba igu qadin. Amba baxay ee socodka inaan eebba igu qadin. Adiguna dehaami axadigana ha fududayn, axadigana ha fududayn.
Wow, codka iyo muuqaalkaas halkaad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada Hargeysa, barnaamijkeena Dhambaal oo si toosa idinka imanayay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo xushmada naga mudan meel walow dalka guudsa guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad alaaba barnaamijkan aad ugu xidhan tihiin ee shashada TV-ga qaranka. Hadahan oo kale markaynu ku kulanno aad sida fiican u daawataan. Waan idinka mahad celinaa qadarka iyo waqtigiina aadna siisaan. Waxaynu soo gaarnay xilligiina hawada isku macsalaamayn jirnay hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waan jecelahay intaa in ka badan inaan sii hor fadhiyo haddaanay barbaarta TV-ga qaranka oon dalabkiina gurno oon halka kan aan idinka yeedhino qof walba codkiisa oo hambalyadiisa iyo bogaadintiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa, cid kasta oo jecel iyo dhambaalkiisa inuu gaarsiiyo. Laakiin saacadda Geeska Afrikada daawadeel marnaba ma ogolaan soo mana saacidayso in ay inagu hawada kusii wada jirno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya farsamo yaqaaninta la-aantoodna ayna dhacdeen Sharmaka Maxamed Faarax oo aad muuqaalka iyo waxaan ku uriyay heesaha iyo dalabkaas kasoo daba dhacaya qayb weynna barnaamijka ka qayb qaadanaya. Sidoo kale qaybta Centerlightkan aad iyo aad ugu mahad celinaya oo heegan yahay Maxamed Xawaale iyo Xasan Baana Roma iyo anigoo soo saaraha barnaamijkan ah Nimco Cabdiwahaab Shirdoon. Hibo Nuura iyo Axmed Cali Cigaal ayaa halkii inooga sii socon doonta iyo dadkii u nasiibkooda ka mid ahaa ee saddexaad inay ku qoryo tuurtaan waa nasiibkoodii oo usoo baxay ayaa halkii inooga sii socon doona. Barnaamijkan ka ku xiga intaynu iskugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa intaan jecesha in ka badan baan idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amba baxay ee socodka inaan eebba igu qadin. Amba baxay ee socodka inaan eebba igu qadin. Adiguna dehaami axadigana ha fududayn, axadigana ha fududayn. Sida mayay aroorya ama ilaa biyalaaho onkoodiyo hilaac maray. Adigoo aan iimaan urta caafimaadka leh, kollay adiga inaad tahay udgoonki maan garan.
Onkodiyo hilaac maray. Adigoo aan iimaan sawduga fooraha kullay adiga inaad tahay ogaada kamaan garan. Ma ogtahay jacaylkuna indhahaaga ooshana sidaad iigu oyda amba ku ilmeeya. Ma ogtahay jacaylkuna indhahaaga ooshana sidaad iigu oyda amba ku ilmeeya. Amba baxaye socodka inaan eebba igu qadin. Amba baxaye socodka inaan eebba igu qaadin. Adiguna dheh aamiin, axadigana ha fududayne, axadigana